Aaway dadkii ka cararay suuqa cryptocurrency? Waa kana dhammaan maanta waa aragtaa suuq waada gelin dhammaantiisna suuq waa soo laabtay, dhammaan coinanku waa soo laabteen. Habeenkii xalay haddaa nagu xirneed qaybta Telegramka, haddaa noogu xiran tahay, habeenkii xalay ayaan kuu sheegay in wixii beri ka bilowda suuqu uu bullish noqon doono. Sidoo kalena saaxiibayaal, dhinaca maaragtay markaan fiirino newsyada iyo warbixinada, waxaa la filayaa in rate cut la sameyn doono bishan lagu jiro October, insha Allah. Sidoo kalena marka la fiiriyo suuqa shaqada ee Mareykanka, run ahaantii aad u daalan yahay, taasoo sabab u noqon karta in rateka la jaro. Sidoo kalena waxaa soo bixi doono CPI-ga iyo sidoo kale core CPI-ga, dhammaan PMI-ga ayaa dhammaantood soo bixi doono. Marka waxaan filaynaa in asbuucan suuqa oo dhaqaaq fiican sameyn doono. Marka waxaan dhihi lahaa laga faa'iidaysto. Haatana Bitcoin waa aragtaa in 24-ka saac lasoo dhaafo dhaqaaqan weeka inay sameysay. So marka sidaa darteed markasta la socdo, suuqu wuxuu ku shaqeeyaa expectation. Sidaa ujeedaba hataa halkan kaa tusoo kale, Federal Reserve waxaa waa 29-ka bisha, maalin Arbacaa waa. So marka waxaa la filayaa in afar lagu soo celiyo. So marka suuqu muxuu sameynayaa? Suuqu wuxuu ka fal celinayaa ka hor intaa afarta lagu soo celiyo, yani 29-ka bisha lama sugayo, ka hor ayuu suuqu dhaqaaqi doonaa sida anigu aan aaminsanaa. Marka la fiiriyo guud ahaan suuqa shaqada Mareykankana aad u daalaya, runtii aad u hooseeya. Taasna waxay sabab u noqon kartaa in rateka aad loo dhimo run ahaantii. Bishan haddii la dhimo, bisha ka dambeysana la rajeynaya in la dhimo, run ahaantii suuqan waa qarxi doonaa. Marka ha laga faa'iidaysto suuqa cryptocurrency. Haddii aad rabto barashada suuqa, sidoo kale soo booqo websitekeena, linkiisu wuxuu saaran yahay qaybta descriptionka, ama haddaad TikTok daawanayso linkii profileka saaran soo raac, ka bara cryptocurrency. Haddii Telegramkeena profileka saaran kusoo biir, kadibna websiteka halkan aad ba ka raaci doontaa insha Allah. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay suuqa cryptocurrency ka faa'iidaysta labada bil ee soo socoto. Haddii aad suuqan lacag ka rabto, hana ka cararin suuqa. Waqti xadirka waa gali kartaa oo weli suuqu meel hoose ayuu joogaa run ahaantii. Bitcoin waxay samaysay dhaqaaq in badan aan filayna ayay samaysay run ahaantii. Areayooyinkan waa area high probability oo laga celi karo, inkastoo still hoos loo sii dhici karo ilaa areayooyinkan la imaan karo. Marka ha laga faa'iidaysto dhammaantiin.